بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, muxaadirada cinwaankeedu waxaa weeye aadaabta saaxiibtinimada. Markaad qof la saaxiibayso walaalkaayoo muslima, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaa ilaalisid ayaynu wax ka mida qaadan doonaa. Saaxiibku waa waxyaalaha ay diinteennu ka hadashay in la sahamiyo oo saaxiib wanaagsan qofku uu raadsado, waa waxyaalaha ay diinteennu ka hadashay. Isla markaana waxay ka hadashay qofku inuu ka fogaado saaxiibka xun. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, qofku waa diinta saaxiibkii, saaxiibkii diinta uu hadba haysto ayuu qofku qaadanayaa. Falyandur axadukum, qofkiin ha eego cidda uu saaxiibka ka dhiganayo. Saaxiibkaagu sida uu u dhaqmo baad adiguna u dhaqmaysaa adigoo aan isdareemaynin. Diinta uu haysto baad haysan doontaa, hadday fiican tahay iyo hadday xun tahay. Dhaqankuu haysto ayaa ku saamayn doona. Marka waxaa la yidhi iska ilaali. Assuxba, waxaa jira erayo iyaguna la muraadif ah ama ka agadhow carabi ahaan. Waxaa ka mid ah asadaaqa, alukhuwa, alrifqa, alkhulla. Erayadaasaa kala jirjira. Marka xoogaa furuuq bay sheegaan culimmada luqadu. Sadaaqadu waxay yidhaahdeen waa qofka inaad aada u jeclaatid oo yacni kalkacayl uu jiro weeye, waana bani aadamka hadiyo jelaale. Iyo asadaaqa bani aadamka, noolaha bani aadamka unbaa iskale. Sidiiq waa saaxiib. Waxaa loogu bixiyey sidiiq qofka liannahu yacni run buu kuu sheegaya. Qofku runbuu markuu ku sheego sidiiq baa la odhanaya. Sadiiquka, saaxiibka, waa kii runta kuu sheegay. Oo qofku qofka saaxiibkii ah been uma sheego had iyo jeeraale, waayo hadduu been sheego dee saaxiibtinimadii baaba burburasaba. Cadowgana caduwun waxaa loo yidhi liannahu licaduwihi calayk, inuu kugu soo xadgudbayo. Haddaba saaxiibtinimadu maxay tahay? Saaxiibtinimada dhabtahay waxaa weeye qofka waxa xumaynaya, yacni waxa dhibaya baa adigana ku dhibaya, waxa farxad gelinaya baa adigana ku farxad gelinaya. Bimacnaa saaxiibkaaga dhabkaaga waa qofka aa isku dareenka tihiin, waa qofka had iyo jeer kula dareenka ah oo markaad xanuunsanayso waa kula xanuunsanaya, markaad walwalayso wuu kula walwalay, markaad faraxsan tahay farxaddii buu dareemay. Kaasaa saaxiib la yidhahda. Saaxiib wakaa. Wixii ka soo sokeeya bay yidhaahdeen saaxiibtinimo lama yidhaahdeen, waa iska adweerayo kale wey. Al ukhuwa, ukhuwa baa iyaduna erayada carabiga ka mid oo ukhuwa waxaa la yidhaahdaa waa qofka aada isugu timaadeen wada dhalasho, ama calool baad wada gasheen iyo wada dhalasho iyo wixii la mid ah, ama isku qabiil baaba tihiin, ama xagga diinta walaala ka tihiin, ama xagga shaqada, ama xagga mucaamalada. Arrimahaasna waxaa la odhanayaa fulaanun akhu fulaan, hebel saaxiibkii wey. Inay wada dhasheen waa suuragal, xagga diinta inay tahay waa suuragal, xagga camalka, xagga shaqada, saas oo kale wey. Rufqa baa iyadna jirta oo waa la yani waa dadku intay wada socdaan baa rufqa la yidhaahdaa. Khullah baa jirta oo waa sadaaqada, laakiin waa rutbo ama darajo aan la wada gaadhinoo Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam Wa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Labadaa nebi baa gaadhay. Saaxiibtinimadu qofka raad bay ku yeelanaysaa iyo saamayn. Qofkani inuu wanaagsanaado saaxiibkiibaa qayb ka noqonay, inuu xumaadana saaxiibkiibaa qayb ka noqonay. Waxayna culimmadu sheegeen addoonka Ilaahay markuu wanaag la maago, Ilaahay markuu khayr kula maago, wuxuu kugu xidhaa dad wan wanaagsan. Balaadadaya hanuun iyo hidaayo, toosnaan iyo towbad marka Ilaahay kula doonayo, wuxuu kuu soo khasbaa dad wan wanaagsan buu kuu soo khasbaa. Hadduu xumaan Ilaahay kula doonayana, wuxuu garbahaaga soo joojiyaa qofba qofka uu ka khayr daran yahay. Sidaas daraaddeed taariikhda marka la akhriyo, madaxdii baaba'ay ee hala xumaa waxay lahaayeen wasiirro xunxun baa la shaqayn jiray. Madaxdii wanaagsaneed ee taariikhda gashayna waxaa la shaqayn jiray baarlamaano iyo wasiirro wanaagsan. Fircoon baa Qur-aanku sheegay, iyadoo ay kuwii xumaayoo la joogay Qaaruun iyo Hamaan iyo ay ku dirayaan muslimiinta oo ay leeyihiin adiga in lagu caabuday ahayde ma wax kaley caabudayaan, shaqo ka qabo. Isaguna uu leeyahay waa runtiin shaqaan ka qabanay. Meel xun bay isla aadeen, naarta jahannama, wa bi'sa almasiiru. Madaxdii xumayd oo dhan waa sidaa. Ninka madaxdaa marka Ilaahay meel ka tuuraayo aan wanaagsaneyn, xawaashi xunxun buu ku soo diraa. Madaxdii saxaabada waa garanaysaan. Abubakar yaa saaxiib la ahaa? Abubakar yaa la taliye iyo saaxiib u ahaa? Waa garanaysaan. Cumar baa dee ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed markuu dhimanayay ayuu yidhi ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam hoggaankeedii waxaan u dhiibay Cumar, ninkii aan ugu jeclaa, Ilaahayna aan filaayo inuu ugu raalli badan yahay ninkaa weyn. Bal hadda arrintaa aada iyo aada ugu fiirsada. Marka Alimaamu Almaawardi Ashaafici oo kitaab liadab dunya waddiin qoray baa wuxuu ka hadlayaa qofku inuu ku hagaagayo dadka wan wanaagsan, la fadhigooduu ku hagaagaya, xataa inuu la saaxiibo maaha. Qofku hadduu dadka fiicfiican iskala shaaho oo masaajidka isaga soo raaco oo safarka iskala galo oo baabuurka iskala galo, wuu wanaagsanaanayaa, xataa taariikhdiisa dambe wuu soo baxayaa qofkaas. Wuxuu yidhi markaa imaamkaasi: faidaa kaaharahum almujaalis wa taawalahum almu'aanis. Culimada iyo dadka wanaagsan markuu qofka la fadhiisanaya fadhiga uu badiyo oo uu had iyo jeer weheshado, wuxuu iska jeclaysanayaa inuu ku daydo. Hadduu ku daydana waaba sidii loo lahaa, waaba sidii loo baahnaa wey. Waxaa dadku waa isku dhisan yihiin oo saaxiibtinimadu waa wax ay lagu khasban yihiin. Qofku inuu cid ku xidhnaado waa wax dabeecadda bani aadamka ka mida weeye. Markaa cid wanaagsanna ku xidhintay baad ku badbaadisa. Waxay odhan jireen lowla alwi'aamu la halaka alanaam. Mahmaah wey, lowla alwi'aam la halaka alanaam. Aad bay mahmaahdaasi caanuta. Haddaan isjacayl iyo isweheshi jirin oo dadku macnaha aysan isku xidhnayn, dadku way dhammaan lahaayeen. Aadanuhu waa abuur, yacni waa noole u samaysan inuu cid la joogo, waa noole u samaysan inuu cid la socdo, inuu cid la dego. Keligii duurka ma geli karo. Bahalaha iyo noolaha kale saa maaha. Xooluhu keligood bay xulayaano. Awrku mirood buu noqonayaa 2 sano hadduu doono, waxba ma rabo in lala noolaadaba ma rabo. Bahalka qayb baa sidaas. Bani aadamku saa maaha. Bani aadamku duurka uma bixi karo keligii, kumana noolaan karo. Hadduu ku noolaadana bani aadamtinimadii uu ka tegayaayo nololka si kaluu noqonaya. Sidaas daraaddeed bay waxay yidhahdeen lowla alwi'aamu lahalaka alanaam. Isku xidhnaansho iyo isku soo noqnoqosho aadanuhu haddaanu jirin, dee dadba ma jireenba. See laysu guursan lahaa? See laysugu imaan lahaa? Dadkii qofna halka aado, qofna halka aado. Marka bani aadamku waa madani bay yidhaha. Madani, madani waa maxay? Waa qof had iyo jeer dadka la noolaanay. Waxaa la diiday si saaxiibtinimadu aysan inooga xumaan oo dadku aysan u kala dhiman baa nebigu wuxuu inaga xarimay calayhi salaatu wassalaam Inay dadku markay isqabtaan 3 maalmood wax ka badan. Dhegayso hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa tawaadda ithnaani fafuriqa baynahumaa ilaa bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laba isma jeclaato oo kadibna markaa ay kala tafaraaruqaan oo kala tagaan ilaa dembi midkood uu soo kordhiyey baa kala kaxeeyey. Dembi labadii qof oo isjeclaa baa aragtay oo kala tegey oo isu dudaaya oo isnacay, dembi baa dhacay. Mid iyaga ka mida baa dembi galay, ama kani ha ogaado ama yaanu ogaan, kolley wuu dembaabay, Ilaahay buu dembi ka galay ama aadano kale ama naftiisa. Waxaa cuquubo looga dhigayaa inay kala cararaanba. Bal hadda arrintaa aada iyo aada ugu xadiidkaasi waa saxiix. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen inaanay bannaanayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlay qof walaalkii inuu 3 habeen wax ka badan inuu ka hijroodo oo ka tago ma bannaana. Inay isu yimi way yaltaqiyaani, way isu imaanayaan, markaasaa kana sii jeensanaya, kana sii jeensanaya, ma lama ogola. Sidaasi gobannimo maaha iyo guurtinimo. Waxaana fiican buu nebigu yuri ka salaanta bilaaba. Soomaydaan kala tegin, waa isu soo laabateen, dee ninba ninbuu ka dhacayaa moogta, ninba ninbuu ka laabanaya, sheeda ka eegaya, talow ma ku salaamaya, talow hadalka isagu ma kugu bilaabay. Bani aadamkuna had iyo jeer khayrka waa ku bakhayl. Haa, yacni jajabnaanta. Salaantu maxay ku yeelaysa? Salaantu inaad qof salaanto walaalkaaya, hadduu doono yuusan kaa qaadin, hadduu doono waaba kuu cadhaysan yahay, haddaad doonto waad xumays, hadduu doono wuu ku xumeeyey. Assalaamu calaykum kiina bilaaba oo hadalkaas salaan ku bilaaba, kaasaa wanaagsan. Ogow markaad bilowdo salaanta isna wuu kaa qaadaya, wuu kula sheekaysanaya. Aan wada hadalno, maxay yidhahdeen? Aan wada hadalno waa aan heshiino. Hadalkana waxaa ugu horreysa assalaamu calaykum, war walaal iska war. Shaydaanku markaa teg. Waxay yidhahdeen ahlulcilmigu, qofka wanaagsan maxaa ugu sii wanaagsan, nacaskana maxaa ugu sii xun? Qofka wanaagsan oo sharafta leh waxaa ugu wanaagsan, yacni waxaa ugu liita aan dhaho. Qofka wanaagsan dhib buu leeyahay, kan xunina wanaag buu leeyahay. Qofka wanaagsan waxyeeladiisu waa inuu khayrka kaala maqnaado. Qof wanaagsan wanaaggiisu waa maxay? Waa inuu khayrka ku siiyo, aad khayr ka hesho. Hadduu khayrkii kaa goosto waa dhib. Qofka nacaska alla-iim, yacni kaan caqliga badnayn, isagana wanaaggiisu waxa weeye inuu sharkiisa kaa haysto. Midna waa inuu sharkiisa kaa haysto, midna waa inuu khayrkiisa ku siiyo. Sababtaa midba qaab baa loo abuuray. Bal hadda arrinta aada iyo aada ugu fiirsada. Sharcigu wuxuu booriyey saaxiibtinimada wanaagsan buu booriyey, in dadka fiican lala xidhiidho. Ilaahay wuxuu yihi isagoo nabigiisa la hadlaya calayhi salaatu wassalaam, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Suurat lkaaf waa suuraddii aynu caawa akhrisan lahayn oo jimcaah ama berri aynu akhrisan lahayn. Inaynu caawa akhrisanaana fadli badan. Hadhow markaad gurigaaga iska tagto akhriso, berrina waad akhrin kartaa, laakiin habeenkiibaa sii fadli badan. Aayaddana suuraddaasay ku soo aroortay. Nebigaa waxaa lagu yidhi sabir, adkayso naftaada, waxaad ku dulqabataa oo ku adkaysataa kuwa fiicfiican, kuwa Ilaahay baryaya aroortii iyo galabtiiba, kuwaa la joog. La joog waa maxay? La saaxiib weeye. Kuwaas baa lagugu ogaya, kuwaa la saaxiib. Ha raac, indhahana ha dhaafin, ishaadu yaanay kuwaa dhaafin oo meel kale ha u hanqaltaagin. Dadyow kale oo aan fiicnayn ishaadu yaanay u gudbinoo kuwan wanwanaagsan oo Ilaahay dartii u soconaya kuwaa la joog baa layidhi.
Kuwaasi waa kuwee? Waa asxaabta. Weliba asxaabta qayb goonni ah bay aayaddu ka hadlaysay, ilaa sabab bay lahayd. Qaybtaasina waa qaybta masaakiinta wey oo aan ilqabatinka lahayn. Qaybta masaakiinta haa weeye Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Ibnu Mascuud iyo nimanka la midkaa, iyagoo carab maysan ahayn, niman qurashiyiina maysan ahayn. Waa garta. Sidaas daraaddeed niman qayb waagii hore addoommo iska ahayd, addoommay qayb badan qayb ka ahaayeen, qayb raaci bay ahaayeen, qaybi maaragtay dadka dee meesha ka shaqeeyo aan u dhalan bay ahaayeen Carabta Maka. Markaasay diintii hore ka qaateen, dadkii oo dhan way ka fiicnaadeen marka. Hase yeeshee gaaladu waxay u haystaan diinta kuwaasi raaceen inaanay diin fiican ahayn. Kuwaa masaakiinta ah iyo annagu israaci mayno. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen, haddaad rabti inaanu kula fadhiisanno, kuwaa iska baace, fasax kuwaa meelaha aada ku dheh, kadibna annaga nala shiro, nala fadhiiso, aan wada hadalno. Sidaasay yidhahdeen. Aayado qur'aanaa soo degay gaashaaman, aayado qur'aana oo taariikhda galay oo weligood la akhrin doonaa soo dego. Le maya, maya, ha dhegaysan kuwan, la joogoo la fadhiiso, la shir oo la cuntee oo ha ku raaceen, kuwan la joog baale, la joog. Hadda balday qofka hoggaanka waa sidaa weeye, hoggaanka wanaagsan dadkiisa ayuu dhex joogaa, la dareen yahay, waraysanayaa, war ka hayaa. Waa qofka hoggaanka wanaagsan, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladii warkooda iska dhaaf bale, nimankanina waa niman intay kibreen adduunyada meelay kala geeyaan waaye, xoolahoodu isma yaqaanaan, shaqaalahoodu isma yaqaanaan, kuwana waa maqdaama dhergaan, marar badan waxay cunaan ma helaan. Rasuulkay la joogaan, labiskoodu aad iyo aad uma xaraga badna, xoolo ma lahan, reero iyo guryo faakhira ma leh. Ha marka gaaladu waa nacaso, waxay moodeen kuwa kan iyo iyagu inaanay israaci karin oo aanay isfiicnayn bay moodeen. Aayadihii qur-aankaha waxaa la yidhi wasbir, la joog baa la joog. Dee munaasabadooyin badan bay aayadahaasi ku soo arooreen oo qisadii Cabasa watawallaa halkan oo kale ahayd, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati halkan oo kale. Marka adigu dadka wanaagsan raac baa layidhi. Markaasaa waxaa loo sii raaciyey nebiga qof adduun doonaya, sida Abujahl iyo gaalada oo kale, adduun doonaya oo qalbigiisana aanu xidhnay, rajo male, qalbigiisana aanu xidhnay oo hawo raaca oo arrinkiisuna uu dayac iyo darxumo u dhintay oo bilaa diina, kaa hana raacin, hana la shirin, waxna ha ka dhegaysan, kuwan la joog baa. Marka in dadka fiican lala joogo Ilaahay baa amray. Bal hadda arrinta aada iyo aada ugu fiirsan. Weliba waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta in loo qalbi buuxiyo oo higilkooda aan laga madhnaanin, sida nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu yuu jeclaa? Masaakiintuu jeclaa. Dadka masaakiinta ee duruufaysanaya hoose nolosha Ilaahay dadka ma simo, qayb baa la hoosaysiiyaa, aada weliba loo hoosaysiiyaa, haddana diintaa lagu sarraysiinaya. Had iyo jeer qofka miskiinka diintiisu waa iska fiicanta, waayo adduunye baasoo mashquulisana ma leh, mansab iyo waxyaalahaana ma soo raadiyo isagu, waana iska wanaagsan. Marka waxaa la yidhi dadka aada iyo aad ha loo raaco. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay weydiisanayaa, yacni maaragtay waxaa ka mid ahayd allaahuma axyinii miskiinan, ilaahu miskiin anigoo ahay noole, wa amitnii miskiinan waxshurnii maca zumrati almasaakiin. Maalinta qiyaamana waxaad ila soo xashirisaa dadka masaakiinta. Xadiid saasaan dareemaynu jir. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya saaxiibtinimadu inay qaali tahay, dadka waxaa ugu fiican Ilaahay agtii, waxaa ugu fiican khayruhum lisaaxibihi, qofka saaxiibkiisa ugu wanaagsan. Inaad Ilaahay agtiisa ku fiican tahay inaad ogaato ma doonaysaa? Dadka saaxiibada aad la tahay see ku tahay, seebay kaa sheeganayaan, see ula dhaqantaa? Hadday dadkaas wanaag aa kula nooshahay Oo iyaguna markaad in yar ka maqan tahayba ay ku soo wacayaan, arnoo kaalay, ar waa kuu baahannay, ar waa ku townay, ar noo soo dheeree, oo xabiib aad agtooda ka tahay, Ilaahay agtiisana waad ku wanaagsantahay. Hadday laakiin ku yidhaahdaan ducaanu kugu daranaa in adeero markaad tegayso, oo duca ay kugu hadday doonaan iyaba afkaa, laakiin ay kugu farxaanba inaad kaba tagtaba, inaad fasalka uga tagto, inaad guriga uga guurto, Ilaahay agtiisana kuma wanaagsan. Deriskuna waa la mid. Wa khayru ljiiraan, deriska waxaa ugu fiican cinda Allaahi, Ilaahay agtii, khayruhum lijaarihi, qofka deriskiisa ugu wanaagsan. Waxaynu u kala fiicannahay sida aynu deriska ugu kala roonnahay. Ogaada arrintaa, ogaada. Abu Saciid Alkhudri wuxuu nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, isagoo markuu saaxiibtinimada ka hadlayay: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxiibin mu'min mooyaane, qof muumina mooyaane cid kale ha la saaxiibin. Raashinkaaga yuusan cunin mid Ilaahay ka cabsada mooyaane. Qofka aad macsuumayso oo raashinka siinayso waa qofka wanaagsan, kaasaa khayr badan laga helaya. Kaa macsuum oo wax ka bixi oo wax taro, wax sii. Ka maaragtay wanaagsan oo muuminkaana la saaxiib. Labada arrimood ilaasho. Walaa ya'kul dacaamaka, raashinkaaga yuusan cunin ilaa taqiyun, mid taqiya mooyaane. Saaxiibka wanaagsan wanaaggiisu waa ku soo gaadhaya, saaxiibka xunna xumaantiisu shakilaan way ku soo gaadhaysa. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu ka matalay calayhi salaatu wasalaam ninka saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Wuxuu ka matalay midka maaragtay ka saaxiibka wanaagsan waxaa lagu matalay ka xaamili limiski, qofka cadarka sida waa saaxiibka wanaagsan baa lagu matalay. Kan birta afuufa ama biraha tumoo shay gubana waa saaxiibka xun baa buu la mithaalaya. Bal hadda arrintaa aada iyo aada ugu fiirso. Qofka markaa cadarka sita wuxuun baa kaa soo gaadhay, ama waad ka iibsan, ama ur baad ka helaysaa, ama wuuba ku siinba inuu iskaba kaasiyo ku horo xabaddan cadarkaas ka qaado, inuu kaa iibiyo waa suuragal. Labadaa midna haddaadan ka helin, ur fiican baa kaa soo gaadhaysa. Aadhow markaad soo baxda waxaa lagu oranaya, ma cadar baa isticmaasha? Maya, ma isticmaaline, nin cadar la wareegaya baanu cabbaar meel wada fadhiisan. Haa, bal hadda u fiirso, saaxiibka wanaagsan wakaa khayrkiisu waa ku gaadhaya. Markaad maalin la joogto qofka wanaagsan baa waxay ogaanaysaa in diintaada iyo cibaadadaada isbedelayaan. Saa isaga joogtaan buu wuxuu ku oranaya, wari ahe, war salaadii barqada ma tukatay awal? Maba aadan aqoonba salaada barqada, mabaad aqoon, waad maqashay, waabaad culimmada ka maqashay, waad ilowday. Saa isaga joogteen buu kuri idinkoo iska shaahaya, wari ahe, salaadii barqada inaadeerow ma tukatay? Arna adeerow, khayr Allah ku siiya, waabadii xasuusisay, aynu tukanaba. Eeg, wakaa ku bedelay soo maarti. Saa isagu joogtoona aad dadka isaga xamanaysaan buu kuri, warya ahay, bad baynu ku jirnaa in adeero, ilaa markii ma garanaysaa waxbaynu xamal. Arbaasha inaga daa, arbaasha inaga daa, baashu waa cole, inaga daa, col iyo cadaawoy. Markaas astakfirullah, xasuusan Ilaahay buu ku xasuusiyey. Marka saa isaga joogtaan buu baad waxaad arkaysaa isagoo waalidka si macaan ula hadlaya, waalidku u roon yahay, hooyo iyo aabe markay soo wacaan hadallo wan wanaagsan buu kula hadlayaa, waa u jajaban yahay, telefoonka iyaga wuu u horraysiinayaa, ku eegan maayo. Dee adiguna fadhigaa ka kacsaa, waxaas leedahay ninkan saaxiibkaaya, adba hooyo iyo aabba waa kuu noolyihiin, fadhiga ka kac. Yacni waa ku shidayaa uun. Intaasoo kale kasoo horjeedkeeda ka xunna waa lamid. Kii haddaynu ku noqonno qofka birta tumaya, waxaa suuragala inuuba jidhkaaga dabka ku duulo aada gubato, inay maradu kaa gubtana waa kaa gubatana waa suuragal, inaad ur qarmuun ay kugu soo iyo hanfi ku qaadana. Kaasina saddex buu wadaa, kanina saddex buu wadaa. Inuu adiga ku gubo, dhimbiirihi intay duulaan aad tidhahda, ah, arwaa gubti, iyo maya inaad maradu kaa dalooshanto. Dabkani dee waa dhimbiilaha dhagagagacdaasuu ku hayaa shaqadiisa isaga sidana ka carra, marka iskaga carra, ku gubani meesha. Ninkana hawshan la qabsaday, adigu iska jir. Bal haddaday Iyo inaad meel dee meel bir intaa lagu tumayo oo wax lagu dubayo oo maar iyo wax lagu kala saydhanayo, kolley urteedu waa ku soo gaadhaysaa. Saddexdaa masalo mid ahaan wey arrintaasi. Marka waxay leedahay fiiro gaara. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Dadkeenna waxaad ka maqli jirta waayeelka la fadhiiso, waa maqasheen waayeelka la fadhiiso, ama iyadoo la leeyahay ninkaasi xikmadan badan iyo hadalladan afmiishaarka wuxuu ka keenay waayeelku la fadhiistaa. Marka arrintaasi waa arrin dareenkeeda leh. Ninku hadduu waayeelka la fadhiisto, odayaasha iyo maamooyinka, hadhow afmiishaar buu noqonaya, hadhow waayo arag buu noqonaya, taariikhduu ka sheekeynaya. Maxaa keenay? Dee qofkii uu la fadhiisan jiray baa buu xogtan ka qaaday. Bal hadda u fiirso, haddaad ciyaalo suuq raacdana weligaa ciyaalo suuq baad ahaan. Adigoo weyn oo afar xaas leh baa haddana caqligaagu aan fiicnayn, waxbaad iskaga hadlaysaayoo noloshaada waad iska kaftamaysaa, waad iska cayaaraysaa baad leedahay. Ninkanina hadallada uu ku hadlo waa hadallo waaweyn. Hadba ciddaad la fadhiisato iyo ciddaad raacdo baa hadhowtana kaa dhex hadli doonta si aadan dareensanayn oo aadan ku talagelayn. Ladaarinta aad iyo aad ugu fiirsada. Cilmigu waa la mid. Haddaad qof culimmada raacdo oo had iyo jeer aad soo fadhiisato, weligaa cilmigu waa kugu duxaya. Masaladii lasoo qaado waxaad leedahay waa maqlay shiikhu saasuu lahaa, shiikhii dhintay baa saa lahaa, waa kitaabkaasaa habeen waa laysku qabsado masalada goobjoog baana. Bareeg odayaasha hore maxaad ku arki jirteen? Shiikh hebel baan saa ka haya masalada, anigu waa haya. Oo xaggaad ka akhriday? Shiikh hebel baa 20 sano ka hor subax isagoo sidaa xukumay anaa joogay. Bal u fiirso, aada iyo aad ha loogu fiirsa arrintaa iyada. Waayahay, sidaa daraaddeed baa waxaa la yihi qofka dukaanka cadarka soo gala hadhow ur buu kala tagaa. Alcadaar, qofka cadarada iibiya, carwada lagu iibiyo cadarada haddaad soo gasho, hadhow adu wuxuunbaa waxbaa kaa soo uraya udgoon. Waayahay, maalinta qiyaame maxaa dhacaya marka? Ilaahay amarkii saaxiibku inuu yaab leeyahay oo xataa aakhiradaaduu saamaynaya. Waxaa imaan doonta kuwii naarta galay, ilaahu naarta naga badbaadi, kuwii naarta galay baa shallaayi doona. Waxay ku shallaayi doonaan, Allah haddaan saaxiib wanaagsan ku xidhan laha, maxaa ii soo arkay hebel, hebel maxaa ii soo arkay aan lagu xidhma. Bal u fiirso, waxay odhan doonaan mataqaanaa, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Markay naarta ku gubtaan oo burisat aljaxiimu lilghaawiin, haa, jaxiime ayaa la muujiyey lilghaawiina, kuwa xadgudbay oo aada iyo aada u dembiyada galay baa waxaa loo soo muujiyaa aljaxiim. Macaada Allaahi minha, ilaahay baan ka magan galnay. Waburizat aljaxiimu lilghaawiina waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun. Waxaa caabudi jirteen meeye gaaloy? Waxaa caabudi jirteen oo ilaahaye ka dhigan jirteen oo aad oran jirteen awood bay leeyihin meeye? Waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaahi hal yansuruunakum aw yantasiruuna fakubkibuu fiiha hum alghaawuun. Iyagoo isku xidhxidhan oo wejiyada u daadanaya baa naarta lagu shubaa, iyaga iyo kuwii dembiyada badnaa. Markaase waxay odhan doonaan low anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Alla mar ha nala celiyo adduunkii, mar jaanisa ha nala siiyo, aanu bal iimaan yeelanno. Famaa lanaa min shaaficiin, cid noo ergeysa maanta male, walaa sadiiqin xamiimin, saaxiib fiican oo dhowna maana lahayn. Eeg, maxay ku calaacaleen? Saaxiib wanaagsan maanaan lahayn. Saaxiibka wanaagsan marka aakhire isagu waa kuu shafeeci doonaa oo ahlu khayrka. Sidaas daraaddeed walaalayaal, dee qur-aanka meelo kalena waa ku arkaynaa oo badan, dee way badan tahay arrintaas. Waxaynu ku arkaynaa suuratu Saafaad baa qiso yaab la soo bandhigtay. Dadkii jannada galay, Ilaahay jannada hayna geeye, markay jannadii galeen bay sheekaysteen, faallay galeen, faallo. Jannada waa la faalloodaa. Raggiis yaqaana waa sheekaysanayaan, waa faalloonayaan, waa isla qoslayaan, waa isbooqanayaan, sariirtoodu waa iska soo horjeedaa. Markay faallo galaan baa mid baa wuxuu odhanayaa, warniyo waxaa jiri jiray mid aanu saaxiibba ahayn.
Mid aanu saaxiib ahayn baa jiri jiray oo ninkii jannada kuma arkee, saaxiib baanu ahayne, no ninkii xaggee ku dambeeyey? Jannada kuma arka ma odhanayo, wuxuu odhanayaa ninkaasi markaanu adduunka joognay wuxuu dee gaal buu ahaaye, laakiin way isku xidhnaayeen, waa is yaqaaneen. Wuxuu odhan jiray a innaka la min almusadiqiin, adigu kuwa rumaysan miyaa tahay, diinta aaminsan miyaa tahay? Mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, oo maalinta markaanu dhimanno oo lafa noqonno miyaa nala abaal marin doonaa? Muxuu beeniyey markaa? Soo saarista iyo qiyaamuhu beenin jiray, waa gaal. Laakiin mid muslimay is yaqaaneen oo sheekaysan jireen. Bal hadda arrintaa u fiirsa. Markaasuu wuxuu yidhi wareedha ninkii bal aynu soo aragno. Qaala hal antum mutalicuun, ninkii ma soo daalacanaysaan? Ninkii bal meeshuu ku dambeeyey ma soo daalacanaysaan? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuu arkay, wuu arkay. Markaasuu wuxuu ku arkay naarta jaxiime la yidhaahdo bartankeeda isagoo fadhiya, oo sida loo cadaabayo, loo bislaynayo, loo shiilayo aadan ka sheekayn karin, maskaxdaada kuma soo dhici karto. Halkaa hoose oo naarta ayuu saa u galgalanayaa, naartu ay qadhiidhaysaa oo shiilaysa. Oo xaguu ka arkay? Isagoo jannada jooga buu naarta ka ku jira arkayaa. Ilaahay baa daawadsiinaya. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah kuwa jannada ku jira meelaha ugu sarraysa, ila jannada kor bay jirtaa, meelaha ugu sarraysa kuwa jannada ka degay baa waxay arki doonaan naaraha ugu hooseeya. Naartuna hoos bay jirtaa, naaraha ugu hooseeya kuwa lagaga cabaadinayo oo halkaa ku gubanaya bay halkaa ka daawanayaan. Markaasay ku qosqoslayaan weliba, adduunkii maxaa nagu samayn jirteen, haye maanta bal warrama. Haa, annagu meesha Ilaahay noo ballanqaaday waa degannahay, war idinkuna meesha Ilaahay idiin ballanqaaday ma laydinku furay? Hal thuwiba alkuffaaru maa kaanuu yafcaluun. Marka Ilaahay baa awoodu siiyey jannatulfirdows iyagoo ku jira oo jannada ugu sare bay naarta jahannamo kuwa ku bislaanay halkaa ka daawanaya. Daawadaa la odhanaya. Bani aadamku waa meeshuu gaaray maanta somaada arag, adigoo halkaa fadhiya muxaadarada halkaa Maraykan baa laga daawanaya toos. Bani aadamkii daciifka ahaa oo adduunka wax yar laga siiyey baa halkaa gaadhay. Famaa dannuka birabbi alcaalamiin khaaliqi asamaawaati waalard. Awoodaha Ilaahay isagaa suuro geliyey. Markaasuu wuxuu odhanayaa qaala tallaahi in kidta latud walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay waxaad sigtay inaad anigana igalaafato iyo halaagto. Bal meeshuu ku jira eeg ninkii aanu isnaqaanay oo isla shaahshaahi jir, waxa anaaba sigtayba, hor anaaba sigtay. In kidta la turdiin, haddaan Ilaahay nicmadiisu jirin iyo inuu islaamtinimo ii qoray, waxaa noqon lahaa dee kuwa naarta ku jiraa noqon lahaa. Ilaahay baa aniga islaamtinimo ii qorayoo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam dadkeedii baan ahaa anigu. Afamaa naxnu bimayitiin, oo annagu kuwa dhimanana maba nihin miyaa? Afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana. Marka jannada dee barwaaqa taalla, waxay ahlu jannu waxay odhanayaan ma dhimanana annagu, waagii hore adduunkii nafti baa naga baxday bes, geeri dambe maana arago maana maqal. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi limithli haada falyacmal alcaamiluun, kuwa shaqaysanayaa kaasoo kale ha u shaqaysteen. Ilaahay yahayna waafajiyo. Suxbatu asayi'a halkaasay ku dhammaatay. Waxaa ka mid ah qofka aad yacni dadka fiicfiican markaad la saaxiibto maxaa faa'iideysaa? Waxaad faa'iideysaa inaad magac wanaagsan yeelato. Bal eega, magac wanaagsan baad haddaadan xataa waxoodii samayn siday sameeyeen, haddaadan samayn magacaasaa ku soo gaadhay. Waxaa lagu oranaya ninkii wanaagsanaa buu la socon jiray. Qur-aanka waxaynu ku arkaynaa, qur-aanku ay buu sheegay, ay maxaa ka liitaa? Wax ka liita ma jiraan. Ay buu qur-aanku sheegay. Muxuu u sheegay? Dad wan wanaagsan buu ka agdhowaa. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Suuradda aynu caawa akhrin doono ama aynu berri akhrin doono insha Allah bay ku jirtaa mar labaad.
Wiilashii dhallinyarada ahaa soo garan maysan, asxaabulkahf ee godka galay 309 sano ku maqnaa, ay baa la socday. Godka markay galeen, godka kadinkiisa ayuu ayguna soo fadhiistay. Halkaasuu intuu gacmaha la kala baxay, jeenyaha intuu la kala baxay buu halkaa isaguna wiilashaa wan wanaagsan ku ilaalinaya. Markaa waa la sheegay, markii wiilasha laga taariikhaynayay baa isagiina la sheegay. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada, khayrkii iyo barakadii wiilasha baa gaadhay, markaasaa la xusay. Xataa markii iyagana la seexiyey, iyagu isagana waa la seexinayay. Sidii waa cadarkii fiicnaa weeye, cadarkii dabayshii fiicnaa baa gaadhay, dabayshii fiicnayd iyaga dee Ilaahay waa kaka sheekeeye, waa haysaane. Waa la seexinayay, marna indhaha loo kala qaadayay, marna waa la isugu qabanayay, marna waa loo kala qaadayay, marna si aanay dee u dhiman. Oo qofku hadduu weligii jiifana dee indhaha akhrimayay, hadduu weligii soo jeedana indhaha dhacayo, qofku waa halis. Aygana sidaasoo kale, marna isna waa nafleeye, indhaha waa laysugu laabaa, waa loo kala qaadaa, waa laysugu. Barakadii wiilasha buu albaabka u fadhiistay, waa la gaadhsiiyey. Bal hadda arrintaa aad iyo aada ugu fiirsan waaye, taariikhdoo dhan waa lagu akhriyaya, qur-aanka inta la akhriyaya. Waxaa kaloo dee waxaa kaloo qisooyin kalena waa jiraan. Nebi Muuse calayhi salaam wiil yar baa u shaqayn jiray, wiil yar baa u shaqayn jiray, weysada u qaadi jiray, gacan yaro uu ahaa. Wiilkii yaraa waatuu safarka la galay markay Khadir aadeen, qur-aankaa lagu sheegay, hadalladiisii baa la sheegay. Qaala ara'ayta id awaynaa ila asakhrati fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurah waاtakhada sabiilahu fi lbaxri sara cajaba. Waa suuradda aynu caawa akhrin doonno ama aynu berri akhrin doonno insha Allah. Suuraddaasi waxaasoo cajaa'ib ah bay leedahay, Suuratulkahf. Marka wiilkii hadalkiisi baa qur-aanku qoray, waa la qoray, qur-aankaa sheegay. Haddaad fiican tahay, dadka fiican marka hadalkooda la sheegaya, adigana kaaga la sheegaya, kaagana waa la sheegaya. Hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsado. Marka waa la sheegay, qur-aanku waa sheegay, wiilkii hadalkiisi buu sheegay. Kalluunkii meeyi? Ara'ayta id awaynaa ila, kalluunkii waa soo iloway. Xagee ku soo ilowday? Dhagaxii aynu seexanay, sallaxii ee wataade. Nebi Muuse oo Ilaahay agtiisa intuu ka joogo aa garanaysaan, taariikhdiisu ay taariikh la yaab le, la yaab le, la yaab le. Shanta nebi oo ululcasmigana ka mida baa hadalkiisii ay isdhaafsadeen baa qur-aanku sheegay. Waayahay, arrimahaasi sidaasay u badan yihiin. Qofka cilmiga baranaya saaxiibka wanaagsan waa u muhiim. Waayo Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu yihi: yaa taalib alcilm, qofka waxbarashada ku jiro oo shareecada iyo cilmiga wanaagsan qofkii baranayo, ina alcilma duu fadaa'il kathiira, cilmigu waxyaalo khayr badan buu leeyahy. Khayr inaa hesho iskaagaba ma rabtaa, cilmigaa lagu dadaalaa. Dadaalka cilmiga aad ku bixiso, khayrku meel walba wuu ka imaanaya. Janno haddaad doonayso, cilmi baa loo maraa. Darajo haddaad doonayso, cilmi baa loo maraa. Magac haddaad doonayso, cilmi baa loo maraa. Bal hadda wax kasta adduunye haddaad rabta, xataa adduunye ma rabtaa? Haa, qof walba waa rabaa, cilmigaa loo maraa. Marka wuxuu yihi fadaa'il badan buu leeyahay cilmiga. Madaxiisu waa tawaaduc. Cali bin Abi Daalib baa saa odhanaya, waa inaad isdhul dhigto, aadan kibrin oo aadan isla baxsanayn. Wa caynuhu lbaraa'atu min alxasad, cilmiga ishiisu, kani madaxu waa soo maa, indhaha cilmigu waxaa waaye inaadan xaasid ahayn. Ardayga xaasidkaahi ma soo baxo, ogaada. Ardayga xaasidkaa ee ka daba shaqeeya saaxiibadii, ee marka laga sarreeyo imtixaanka ka naxayo naxaya, ma soo baxo. Ka aan danba ka lahayn dadka howlahoodana waa dhow taariikhdu galaa. Marka xaasid cilmi ma helo. Arrimo badan buu sheegay, waxaa ka mid ahay taa hadda inuu ka midna hadlayni. Wuxuu ku soo khatimay: wa rafiiquhu suxbatu lakhyaar. Cilmiga yacni rafiiqiisu waxa waaye inaad dadka fiican la saaxiibto. Aada iyo aad bay arrintaas inoo anfacaysaa. Dadka xikmadda soo guuriya oo culimmadii ka mid ahaa arrimaha way sheegaan.
Dadka fiicfiican waxaa ka mid a waxyaabaha laga faa'iido sawnu lqalbi wannafsi can ashaytaani wa waswasatihi. Cajiib. Dadka fiicfiican markaad ku soo xidhato oo aad ka aga dhowaato, qalbigaagu waa ilaashan yihi, naftaaduna way ilaashanta. Maxaa lagaa ilaalinayaa? Shaydaanka waswaaskiisii. Shaydaanku had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu cillo kaa helo. U fiirsada, dad baa jira shaydaanku had iyo jeer uu dhibayo, had iyo jeer waa weerinaya, waa kaa walwalsiinaya, kaa qaado. Shaydaanku marka cidluu rabaa inaad ka joogto, aadan dadka fiicfiican ku dhowaan. Culimada ma jecla. Shaydaanka goormaad ka baxsatay? Markaad culimada raacdo iyo kuwa fiicfiican iyo dhallinyarada fiican markaad raacdo, shaydaankii ka fakatay. Hadda balaaninta aad iyo aad loogu fiirsado. Had iyo jeer shaydaanku bahalku muxuu cunaa? Xoolaha. Dee xadiidka nabiga baa calayhi salaatu wasalaam, bahalku wuxuu cunaa neefka koonaha iyo meelaha aada. Neefku hadduu xoolaha ka tago oo baydho, bahal baa leh. Haddaad dadka wanwanaagsan ka maqnaatana, shaydaan baa ku leh. Waayahay, ikhwat alislaam, xuquuq bay culimmadu sheegeen la isku leeyahay. Markaad saaxiiba noqonaysaan, qofka xuquuq baa midkiina kastaba lagu leeyahay. Xuquuqda waxaa ka mid a al-ikhlaas, inaad Ilaahay dartii u saaxiibtaan oo aydan qabiil isku dooran, oo aydan lacag isku dooran, oo aydan xaafad iyo deri oo saasaanu halkaasaanu kasoo aydan isku doorane. War Ilaahay dartii ma isu doorannaa? Haa, saaxiibaynuna hadda laga bilaabo. Waxbaan kugu ammaanaysan, ilaali. Saaxiibkiisu ma tiid jir, haa, khasnad baadiit, waa aamin, afkeenna waa isu ammaan, sidan iyo sidan aynu isjeclaanno. Reerka haddii wax ku yimaadaan waa kuu imaanaya, haddii anigu aan maanta ti Alla ii timaado ka warhay. Al-ikhlaas Ilaahay darti wey. Waxaa ka mid ah alwafaa, in wax laysu oofiyo, in wax laysu oofiyo, wixii lagu ballamay oofin. Hadduu abaal kugu leeyahay, abaalka oofi saaxiibka. Waxaa ka mid ah alicaana, in laysu kaalmeeyo, carabka in la ilaaliyo oo qofku saaxiibkaa ah waxyaalaha uu dhibsanayo ha ku hadli, ka aamo. Waxyaalaha jira qofka dhiba, markaad saaxiibba noqotaan baadna ogaanaysaa, oo dabeecaddiisa markaad sii barato waxaad ogaanaysaa ninkaas waxyaalaha aan lala soo hadal qaadin iyo meelaha aan laga marin waad ogaanaysaa. Ka ilaali marka waxyaalaha uu ka naxayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wan wanaagsan inaad ka hadasho oo uu jecel yahay, wax fiican baad had iyo jeer maqashiinaysa. Hadduu khalad galo waa saamaxaysaan. Haddaad iska laadlaadaan un 24-ka saac saa isaga lootaan oo kulleytiga is haysataan, saaxiiba ma tiidin. Orda aan dhulka kala xula. Haddadaan isu tanaasulayn, aakhirkana waa isdilaysaan intaas qoosastaan. Wixii khalad ah waa in qofka uu ka kala cafiyaa. Laa yabdu minka ilaa sadiiqika zallatun baadadaday wuxuu yihi, xumaan ha u muujin saaxiibka. Waxaa ka mid a qofka waxa ku dhibin haddii uu maaragtay khalad galo, khaladkaa u dabci oo ha ku adkayn. Waxaa ka mid ah inaad jeceshahay u sheegto. Innagu inta badan waa israacnaay oo saaxiiba muddo waa isla nahay, laakiin markaanu isjecelnahay maxaynu u qarsannaa oo isugu sheegi weyn? Walaala, waa ku jeclaa, Ilaahay dartii baan kuu jeclaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu ku yidhi waa ku jecla, Mucaad ibnu Jabal. Saxaabada wuxuu ku odhan jiray waa ku jecla. Markaa qofkaasi cirkaasuu maraya, waa qof aad wax weyn tartay adigoo fiican. Markaa tini waa ku jecla, waxaa iyo waxaana waa kugu jecla. Bal haddaday maxaa ku jeclaanaysa? Maalintuu lacag ku siiya miya? Haddaad lacag ku jeclaanaysid, daciif baa tahay, hamigaaguna waa hamigaa gaaban weyn, tala ma haysid. Lacag wuxuu ugu abaalgudo oo khayr ugu duceeyo wanaag, laakiin jacaylka dhabta iyo maalintuu wax ku daadiya maa. Maxaa soo socotaa maalin dhow markuu ku qadiyana inaad tidhaahdid weligaa wax imaa tarin, alla maxaan kugu agqada keligii oot. Laakiin diinta markaad ku jeclaataan, jacaylkiinu xaggee ku dhammaanaya? De horta maba dhammaadaba, soo maaha? Ilaa jannaduu tegaya. Waa saas wey, jannaduu ku soconaya. Marka dee wixii jannada lagu wada soconaya hadda sii qaado. Marka waa ku jeclahay waa masalo fiican. Nebigaaba yidhi Calayhi salaatu wasalaam ha u sheego markuu walaalkii jeclaado, ha u sheego, ha u warramo inuu Ilaahay dartii baan kuu jeclaa. Markaasaa maxaa la odhanayaa? Axabaka Allah, adigana Allah ku jeclaado, biladii axbabtanii fiih. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Markii la weydiiyey aad ugu jeceshahay, wuxuu yihi Abubakar baan ugu jecelahay dadka, dumarkana wuxuu yidhi Caaishaan ugu jecelahay. Ninku waa inuu odhan karaa isagoo meel fagaara ag jooga, xaaskayga aad baan u jecelahay, waa wax fiican, xaaskayga aad baan u jecelahay, khayr Allah siiyo. Annagu waa waxay noo joogtaa gabadha guriga joogta. Markuu soo hadal qaadayo, xataa hadduusan odhanba waa jecelahay, waa haddii uu magaceeda si wanaagsan bushimaha uga soo saaro, wuxuu odhanayaa gabadha guriga joogta. Gabadha guriga joogta maxay ahayd? Majaariyad baa? Maxay ahayd gabadha guriga joogta? Guriga joogtaa mise gurigaa ku wada joogtaanoo waa kugu haysaaba? Guriga ma joogta, adayba kugu haysaa meesha. Carruurta, war hooyadiin meeda, hooyadiin meeda, qallayf wey, hooyadiin meeda waa maxay? Adiga xaaskaagi maaha miya? War hooyo meeda, meeda hooyo. Hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirsada. Waxaan moodnay in lays adkeeyaana inay fiican tahay baanu moodnay, waa waxyaalaha badownimada wey. Almuhim wuxuu yidhi waa jecelahay Abubakarna raggaanu jecelahay, dumarkana Caaishaanu jecelahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laysaga baahan yahay saaxiibtinimada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan in laysku dhaqo. Haddii ceeba jiraan ceebaha la qariyo. Kitaabkan wuxuu sheegayaa 80 qodob buu gaadhsiiyey, wax ka badan. Qodobada lagaaga baahan yahay 80 waa ka badan yihin. Waxaa ka mid ah an yukhaaliqa asxaabahu bilkhuluq alxasan, akhlaaqda wanaagsan inaad kula noolaato, dulqaadka, akhlaaqda wanaagsan. Afar wey, waa deeq iyo dul adigu baa ka mid ah. Culimmadu saddex baa xadiidku tilmaamaa. Badlulmacruuf, siday Soomaalidu u qiimeyn jirtay baan marka hore mooday, laakiin waxbay ku dareen iyagu. Badlulmacruuf wa kafu ladaa wa badlu nada, deeqda iyo wanaaggo had iyo jeer qofka aad siiso hadda balday baa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan. Waxaa qofka kula noolaanaysa waxaa ka mid ah dee qofka diintiisu hagaagsan tahay marka horeba raadso. Casaraadka waa in la iska cafiyaa, waxyaalaha maaragta dhacdhaca, khilaafku ma fiicna. Qofka si aad u wada noolaataan, saaxiibtinimadiinu aysan u burburin, khilaafka badan iska ilaali. Haa, waxyaalaha ay shareecadu bannaysay ku raac, waxyaalaha shareecadu aanay diidanayn waxba ha kaga hor imaanin. Haddii ay qofku saaxiibkaa ku ammaano, ha dhibsan oo ha moodin inuu adiga maarata wax kaaga jeedee ama uu kugu rogayo. Waa inaad tiraa shukran, waa mahadsantahay walaale, ammaanta ay ammaantay waa ku mahadsantahay. Inuusan xaasidin, oo hadduu saaxiibkaa wax ku dheer yahay waa inaad mabsuud ku tahay, mabsuud waa inaad ku tahay. Waxaa ka mid ah waxa ay dhibsanayaan inaadan kula noolaan saaxiibada. Waxaa ka mid ah had iyo jeer xishoodka badi, xishoodka badi. Qofka xishooda saaxiibadiisa fiicfiican waa badanayaan, cid badan buu helayaayo maaragta, ila waa qof wax asturaye. Waxaa ka mid ah inaad ilaaliso sumcadda, sumcadda saaxiibtinimada ilaali. Saaxiibtinimadu waa geed la beerayo, dee geedka la beerayana dabaysha waa laga ilaalinayaa, bahalaha waa laga ilaalinayaa, xoolaha waa laga ilaalinayaa. Inoo ilaali saaxiibtinimada, inoo ilaali, beenta ka ilaali, khiyaanada ka ilaali, tuuganimada ka ilaali, warsheekada ka ilaali, xanta inaad xamato oo dad uga soo sheekaysa ka ilaali, ilaali. Waxaa ka mid ah inuusan ballanka kaga bixin qofka walaalkii oo saaxiibkiiya. Hadduu ballanka kaga baxo, dee munaafiqnimaa waa meeshay timiba. Waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo sida fiican ee siday rabaan uusan ilaalin. Saaxiibkaa see ilaalinaysaa? Sida isaga u fiican ku ilaali, ee siduu doonaya ha ku ilaalin. Waayo marmar buu wuxuu doonayaa wax khaldan. Ma waxaa dhahaysaa waa saaxiibkay u daa? Maya, sida isaga dantiisu ugu jirtaa lagu ilaalinaya, sida xunna waaba laga joogsanayaa, lagu raaci maayo. Hadduu saaxiibkaa heesta dhagaysto, miyaad u dayn? Wuu rabaa haddaday.
Naftu waxay ka jeceshahay waxaa la tumaya iyo qalaadkaa la qalaadayo, naftu waa iska jeceshahay. Hadduu saaxiibkaa heesta jecel yahay, ma waxaad odhanaysaa saaxiibkay waa u macaan tahay isaga daa, yaanaan kala tegina? Maya, maya, waa ka qabanaysaa. Waxaad leedahay, walaala, heesta iska damiyo, qur-aanka shido, sidaasaa u fiican. Suu doonayena uma fiicnayn. Dadku inta badan sida u fiican maba doonaan. Kalaam hadduu qofku hadal yidhaahdo, waxyaalaha saaxiibtinimada dee ragga saaxiibada baa isla yaqaaneen. Hadduu hadal yidhaahdo ama arrin uu sameeyo, waxaad u qaadanaysaa sida wanaagsan, sida wanaagsan baad ku xambaaraysaa. Dhinaca xun hadday dhinac xun leedahay ka eegi maysa, dhinaca wanaagsan baa ka eegaysa. Haddaad dhinacan ka eegto kala dhimate balaadaarintaa fiirsa. Waxaa ka mid ah, talo ma naqaanaa, saaxiibka waa inaad magaciisoo saddexan ilaa afaran aad taqaanaa. Aadaabta wanaagsan ee kitaabku qorayo wey waxaan ii sheegay. Ragga saaxiibadaay waa inay ismagac yaqaanaan, xataa qabiilkiisa waa inaad taqaanaa. Waa sax yaa waa la iswaji yaqaanaa keliya. Waxaa arkaysaa kuwa intaasoo sano saaxiib ahaayoo iskuolka isku yaqaana meel walbo, niw ninkaasi muxuu ninkaa bal ka warrano, uniyu magaciisaba ma dhaafin. Waa inaad isla sheekaysataan. Sidadaba ninka qofka kan magaciisoo saddexan inaa hayso isaga maamuus bay u tahay. Hebel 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 hebelow, naanaysta yar ee lagu kaftamana u raaciso, waa ilaalin qofka niyadiisa baa dhisaysaa. Qabiilkiisa inaad taqaanid wey, qabiilkiisa intuu u kala baxo waa inaad taqaanaa, waa ku aaminaya qofkani. Innaga haddar maxaa la mooday? Ma ogtahay badownima inagu jirtee? Badownimada inagu jirta waxaa ka mid a qabiilka in la kala barto waa wax wanaagsan. Qabiilka reerkiina iyo reeraha kaleba inaad kala barataa waa sharaf iyo wax wanaagsan wey. Dadku maxay ku odhanayaan? Inuu qabyaaladda iskuma fiicinin. Maxaa qabyaalada? Tan qabyaalad lama yidhahdo de. Dadku asxaabtu waaba qeyb baa jaamacado siday uga baxeen oo kale ahayd magaca nasabka, macrifat al ansaab. Kutub dhan baa laga qoray oo maktabadaha shareecada markaad soo gasho kutubul ansaab baa le, kutubka nasabka iyo qabaayilka iyo reer walba iyo carab iyo cajam waa culumaa qortoo falanqaysay. Innaga ma qabyaaladii iyo qabiilkii waa isku qaldeen. Qabiilka sheegistiisu dhib male, kala barashadiisu waa fiicanta. Ha, marka waxaan ka wadaa innagu hadda qabiil barashadiis maynan saa uga sii mawduuceenu wuxuu ahaa qofkan aad saaxiibka la tahay waa inaad kala taqaana. Hadhow markaad ka sheekeynayso reerkooda miyaa intaasuu kala baxaa, intaasoo oday weeye, war xaggee ku barat? Dee saaxiib baanu nahay, seetiin miyadaa ninka sukaya aqoon ninka saaxiibba horaanu isku ahay. Aa, maasha Allah, isagii ammaan bay u tahay. Hadhow marka la ogaado inaad saa isku ahaydeen, magac wanaagsan baa faafay. Xataa saaxiib keliya maahae, dadka inaad magacyadooda taqaanaa wax fiican weeye. Dadka inaad magacyadooda taqaano waa waxyaalaha diintu marka la sheegayo oo ninka diinta faafinaya inuu dadka kala yaqaanaa waa daruuri, waa daruuri. Kooda yaryar, caruuraha yarar xataa waa inaad kala barataa, kuwa yaryar xaafadda, kuwa xaafadda waa inaad soo kala barataa, mid kasta meeshuu ku fiican yahay aad ka maaragta waka. Waxaa ka mid a inuusan fududaysan. Waxaa arkaysaa mid saaxiibkii intaa yasaya, waa kan kelmadba kelmadda ka saaxiib midtiida qofkan dhibaata ku haysa, ma garat? Kelmadda yasitaanka saaxiibka ka ilaali, qabiilkiisa ha yas haya. Haddii xataa la yaso, Soomaalidu dadku waa bani aadamku imtixaanada inuu siyasaa ka mid ah adduunka imtixaanada loo keenay. Haddaad iska jir, kor u soo qaad, kor u soo qaad, kor u soo qaad, ammaan reerkiina waa kala aqaan. Ninkii hebel ama isku qolaaba, waryaa ninkii hebel awal xaggee iska soo geli jirtaa awal ninkaa, waryaa ninkaasi waan maqlay taariikha dowladihii xataa inuu wax ka ahaa. Eeg qofkaa meel baad waad dhaqatay, ninku waa inuu raggiisa dhaqdaa. Laakiin haddaad tidhahdo marka lasoo hadal qaadaba, maxaa taariikh miyaad leedihiin idinku? Waar taariikhna ma lihidin, waa weligii waa laydin baacsan jiray. Qofka haddee saaxiiba ma tihidin, saaxiibtinimadu waa geedkaa la beeraayo wey. Waxaa ka mid ah markaad saaxiibkaa sheekada aad sheekaysanaysaan, hadalka ha ka jeedin, hadalka lama wadaagee u daa ha hadlee. Waxaa ka mid ah inaadan hadduu wax kaa codsada ka celin oo aadan waxaa kuu qaban maayo anugu.
Oo aadan caan ku ahayn inaad wax ka diiddo, inaad kibirka ka dayso, aadan iskala weyneyn hadduu xataa kaa hooseeyo darajo ahaan. Waxaa ka mid ah an yaxfad almawaddata alqadiimata waalukhuwata athaabita. Walaaltinimadiinnii hore ilaali, karaamadiisa ilaali, sirtiisa ilaali, la tasho. Wakaa saaxiibkaa waa inaad tala wadaagtihiin. Waxyaalaha soo kordha markuu kula taliyana waa inaad qaadataa. Dadka qayb baa moogtahay aad mooddaa inay sirdoon yihiin, sirdoon. Saaxiibadii wuu la tashanaya, muxuu qaadan maayo. Mid baa u cad, talaa isaga cadoo waa la tashanay, saa ka waran reer gabadha haddaan guursado ka waran, waa gabadhu berri ardaa dhigayo. Maya, saaxiibkaa markaad guursanayso waxaad tidhaahdaa, niyow qabiilkee ka guursadaa walaalo, maxaa igula talin lahay? Ile waad is aaminsan tihiin oo saaxiib baanba kuleeyahay. Ninku waa saaxiibkaa sooniga kule, inuu reerkee ka guursadaa, reerkaasi waa jilba badan yahay, maxaad odhan lahayd? Reerku waxaa kasii muhiimsan famalkee, reerkaa qoyskaa iyo odaygaa ka waran, maxaad dhihi lahayd? Waxbaa ii muuqdee, maxaad dhihi lahayd? Haye, saa iyo saa, taladaa qaado. Niyo jaamacadee galaa, jaamacadaha jaamacadda ugu fiican, waddankee loo dhoofaa, sidaa iyo sidaa. Waa talo fiican oo nasteexala baa sina isna uu qaadanaya. Waxaa ka mid ah sida ballanta laysugu weefinaya waanu sheegnay. Arrimahaasi oo dhan baa muhiima. Saaxiibka hadduu kugu khaldamo baan kusoo gebagabaynaynaa oo uu kuu cudurdaarto oo ku raalligeliyo, ku dhaha khaladkaasaa walaalo iga dhacay, saasaa wax u dhaceen. Khaladka eegi maysida, waxaad eegaysaa saaxiibtinimadiinnii sooyaalka lahayd, saaxiibtinimadiinnii wanaagsanayd ee sooyaalka lahayd baad eegaysaa, waad u cafiyeysaa, waa dhaafaysa, walaala dhib male, war waxaas ma intaa unbaa, maasha waxba maaha. Imaam Albukhaari kulligiin waa garanaysaan. Imaam Albukhaari, Allah u naxariiste, baa waxaa la yii maalin buu nin shiikha la soo fadhiistay oo indhala. Culimmadii diinta way ku indhabeeleen say u fiirinayeen oo ugu soo jeedeen. Markaa nin indhala buu soo hoos fadhiistay, xadiid buu weydiiyey, xadiidkiibuu dusha ka sheegay si yaab leh oo xifdi ah buu xadiidkii sidaa sidaynu faatixada buu u dareeriyey. Wuu yaro qoslay. Marka Bukhaarigu waa qoslay. Qosolku waa yaab, aad buu u yaabay ninkan indhahala oo da'daasa oo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam saa u xifdsan. Dee isagu ma arkay inuu qoslo iyo inuu farxayo, sheikhu waa indhalaa. Wuu iska tegay Bukhaari. Waadan baa nin dee diinta jecel buu ahaayoo dadka inuu wax ka sheego ka cararee, wuxuu is yidhi, war shiikhii maalinkii aad ku qosashay kumuu arkayne, armay duritaan noqotaa, duritaan iyo xan iyo xaqiraad. Wuu soo tegey, waa soo tegey, wuu yimi, ijcalnii fii xillin, icafi shiikhow, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Oo maxaa igu samaysay adeer? Bale wuxuu yidhi, maalintii noocaa ahayd baan intaan kula cajabay sida diinta u taqaano adoo indhala baan qoslayoo, dee qosolkaasi waxaan rabaa inaad iga cafi. Qosolku dee marmar buu xoogaa xaqiraad yahay moogti qofka lagu qoslo, marna dhibba male oo kiisu dhibba ma lahayn, laakiin isagaa ka taxadiray. Anta fii xillin buu yidhi. War waxba maaha, war waxaasi waxbaba maba aha. Iyagu waxay iska cafi dalbiyeen day, waxay cafiska ka dalbanayeen waa qosol yar. Innagu waa isxamanaaye, ma iscafis dalbannaa? Oo dadka saaxiibkaa marka weliba dee saaxiibka lama xantee, laakiin haddayba kaaga dhacdo aad meelaha ku falanqayso, war walaalo waa shaydaankiibaa iga dhex kacay oo waxbaan iska sheeg sheegay, walaalow i cafi. Qofkaasi wuu iska kaa jeclaanayaa, sababtoo inaad aamin tahay oo qalbigaagu furan yahay buu ogaanayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeenna Allah ha dhaaf, kii muslimiinta Allah ha dhaaf, towfiiqda Allah inuu waafaji, khaatumadeenna Ilaahay khaatumo wanaagsan ha ka yeelo. Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Kalaamka yaga Ilaah waa shahaado u dambaysi, kimistayada Allow xalaal u dambaysi, Ilaahow qowlka yaga Qur-aan u dambaysii, Ilaahow qowlka yaga Qur-aan u dambaysii, Ilaahow kalaamka yaga shahaado u dambaysi, Ilaahow nacafi.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaati ajmaciin ya da aljalaali walikraam. Wsala allahu wslm cala nabiyina.